Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, xoogaa codka waa culusyaa, laakiin caafimaadka maasha Allah dhagdhag waaye. Khayr Allah isii. Luuqa lasoo galay maadaama aan program taxanaa idiin wado maanta ama caawa shalaysay ama galabta, kolley qof walba waqtiguu dhegeysanayo. Walaalaha qaaraa dhahaya codkaaga culusa maamo, dee codkooda iska culus yaho ila garaa layahay. Marka yaa maasha Allah, laakiin caafimaadkayga dhag waaye. Codkaasoo ii furfuran yahay haddaan soo galana da waad aragte yaa iyo sheekada asoo i culus haddaan soo galana igu qaado. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, waa ku faraxsanaa inaan idin dhiirigeliyo inta ana Ilaahay wax iga garadsiiye, adiguna insha Allah naftaada dhiirigeli. Kheyr Allah isii. Soo dhawaada. Haye, ma muddaa inaan si qaasa qalbigeena ugu hiilinayno? Allaha noo hiiliya. Dhiirigelin oo dhan maxay ahayd? Wixii kaa dhidhiman oo dhan fahan waaye, aragso, ducayso, dulqaado, samir. Yaa sadkaaga Ilaaha ka sugaysaay, ibni aadan wax ma haayo. Marka soo dhawaada. Haddaan waxayno annagaa isa siin lahayn, marka cid waxaysa mal, Ilaahay baa waxaayo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa jira howlo badan oo aanan lasii ixtiraamin oo lasii raadin, laakiin la rabo. Hadda farxadda oo kale waa wax aada u fiican ama happinesska, laakiin cidu ma danayso. Waa waxaan suuqa laga gadan karin, waa waxaan cidu ku sii karin, waa waxaan cidu kaa dhaadhici karin. You being happy waa within, waa wax ka yimaada gudahaaga. Dadka oo dhan haddii faraxsan yihin, waxaa laga yaabaa adigu inuu gafuurka geedkaas kula egyahay. Dadka oo dhanna haddii caraysan yihin, waxaa laga yaabaa adigu inaada qosol afka isku qaban karin ood adigu faraxsan tahay. Marka being happy waa being free, inaa adigii free tahay ood adigu maaragtay like fududahay. So farxaddana maxaa lagu helaa? Farxadda of course qofkii caafimaad qabo farxad wuu heli karaa, iyo dadka kalsooni lagu barbaariyey ama uqdad nafsiga laga ilaaliyey ama dhibka laga ilaaliyey, Allahana ilaaliyo, habaarka laga ilaaliyey, cayda laga ilaaliyey, in la kalifo laga ilaaliyey, in la murugeeyo laga ilaaliyey. Marka lifekana maalin walba saas ma aha. Life is good, Ilaahay waxba nooma dhibin, alxamdulilah. We here, waa noolnahay, waa joognaa, waa cunaynaa, waa cabaynaa. Allah noo kaso wax allaala wixii inoo muhiima inaan qabsano oo dan adduunye ah, laakiin waa lagu kalifaa. Marka you know you ay dheheen when you hungry. Marka adiga matiid markaa baahan tahay. Baahidu wax la cuno leh ma wada aha, wax badanaa loo baahan yahay: camal, shaqo, owlaad, guur, I mean wax kasta, quruxii, hanaan, wax kastaa loo baahan yahay. Marka step by step aa ku gaari kartaa farxaddaada, I mean tartiibtaada ku gaari. Mararka qaar farxadda waxaa laga helaa dhageysiga dadka kale ee wax kugu dhaamo, maaragtay inaad noloshaada aqbasho, inaad ducada badsato, inaad aqoon korsato. Aqoon kororsiga waa farxad, waa kiigii nolosha waa. Marka inaad aqoon kororsato farxadaa ku heli kartaa, waayo wax kasta haddaadan ogeyn confuse ka tahay, waxba ma ogid. Marka happinesska ama farxadda waxa loo yaqaano waa waxa qofka maqsuudiyo. Maanta si kastood lacag u haysatid, farxad suuqa lagama soo gato, sax? Farxaddina waa lagaaga dheelaa, waa uun lagaa jiiraya, qofkaa jiiraba waa uun lagaa dardaraya. Marka celcelisay kaa rabtaa. Hadda wax si toosana aad u celceli karteed maahano. Maanta haddaad meel la soo istaagtid, "Anigu farxadaan celceshanoyaa," waa lagula yaaba, wax lagu leeyahay, see loo celceliyaa farxad? I mean haddaad dhowrsato ood maaragtay balaaya boodkaaga looga jiraa layiri. Dhibaatada haddaad gurigaada ka fadhido oodan dadka qaar isku xirin ood meel walba marin ood wax walba ku dhaqmin, then taas farxad. Laakiin maanta haddaad meel walba marto ood balwad yeelato ood balaayo oo dhan dhex marto, then biri qoomameyn iyo shallaay iyo ciil iyo niyad jab iyo balaayo dhanaa soo aroorto, sooma? Soo farxadda lagu sheegaa waa un cagtaada ka fiirso. Cid walba ha ku darsanin, cid walba ha raadsanin, because happinesskaaga adaw kaa rabaa celcelis. Aniga happinesskayga anaa u xil saaran, farxaddeyda Ilaahay ka sakow, adigana Ilaahay ka sakow, kaaga insha Allah adaa u xil saaran. Marka dadka maqsuudka ah ood arkaysid ama happyga ah waa dad Ilaahay uu ku duway inay celceliyaan kuna maqsuudaan nolosha ay diriska leeyihiin. Waa tii la yiri, ha ka dayrinin nolosha aad la tahay diriska.
Marka noloshina waata isbabedelayso. Marka way jirtaa dad farxaddu ay ka carartay ee farxad ciirsanayo ee aan maqsuud ahayn, iyo dad nagaad ah ee maqsuuda ee farxadda ay u xisaaban tahay ee og. Marka maxaa dhaco haddii qofku carada ka badato ama niyadjabku ka bato ama kalifka laga badiyo? Qofka dhanaa isku dhexyaaci karo. So dadkan hadda stresska qaaday ama depressionka qaaday ama xataa ciladaha maskixiyan ku habsadeen ee waalidaba gaaray ama qarka u istaagay amaba waali ku dhacayba, waa dad noloshii fahmi waaye, waa dad isku buuqay, amarka Ilaahayna lagu itixaamay in, ma aragtay, ciladahaas ay qabsadaan. Ciladu waxa waa wax jira, waa mugta. Marka stresska la dareemayo ee la fududaanayo ee la isciilbidaayo ee la qoomameynayo, waa wax la maraayo mushkulada. Laakiin cid kaa qabato iyo cid kula talido iyo cid ku tiraahdo Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, adigu asxaan fal ee sii daa murugadan iyo stresskan iyo qoomameyntan. I mean, Ilaahay awoodu ku siiyey aad ku fasaxdo. Cafisku waa maxay? Cafis waa markaa wax fasaxdo ood adigu iska cafido ood adigu asxaan fasho. Maanta haddii aad qalad iga gasho oon waa ku cafiye ku dhaho ama waxba kuuma haysta aan ku dhaho, you feel free, you feel like relief, like qaladkaa gashay in lagaa cafiye, sax? So haddii adiga qalad lagaa galay, ka waran ood adiguna intii qalad kaa gashay aad Ilaahay dartiis adoo faraxsan aa ku cafisay? Adigiyo caafimaad dib u dareemaysid, Ilaahayna si kale waa kuu jisa mari karaa oo jasaagaaga Ilaahay nabad kale waa ka yeeli karaa iyo risaqaaga iyo kheyr kale Ilaahay waa ku sii karaa adduun iyo aakhiraba, maadaama aad iska cafiday dad bareera cad dhibaato kuu geystay amaba ku xantay ama ku xasday, waxay noqotaba. Marka farxadda la sheegaa qaybo kala duwan waaye. Of course jacaylaa loo baahan yahay, naftaada inaad kow jeclaatid, waxna jecelna Allah noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay inaad u xamdido, Ilaahay ugu shukrido adoo ku faraxsan wuxuu Ilaahay kuugu deeqay, waayo lama noqdo ungrateful. Waayo haddaad jazaar tahay ood Ilaahaygii ku qalqay ku qayray aad jazaar ku tahay, waa another problem. Marka Allah noo kasa inaan mar walba xamdiga Alla badino oo aanan jazaar noqonin. Mararka qaar annagoo wax lagu farxo hayno ama aan haysano ma u jeedno nimcadeena ama khayrku Ilaahayna siiye ma u jeedno. Marka haddaan Ilaahay weydiisano Ilaahay inuu khayrka noo muujiyo, mar walba waa ku xamdine, waana ku shukrine, waana kuu muuqdaa. Marka haddii ayna kuu muuqanin khayrkaaga, ka bilow lixaadkaaga, intaad dunida nooshaha oo calaf Ilaahay kaaga dhigay adduunka, inta aad haysato dad iyo adduunyo, waxa Ilaahay ku siiyey, garashadaada, wax badanoo Ilaahay loogu xamdiyey maba soo xisaabi karnee. Wuxuu Ilaahay noogu khayray oo dhan waa inaa Ilaahay loogu xamdiya oo Ilaahay loogu shukriyaa. Marka qabow iyo waxaad dareemaysaa iyo qanaaco fara badanaa dareemee. Qof walbana saasoo u haystaa farxaddiisa. Allahana noo sahlo. Meelo badanaa laga helaa, dadaa sadaqada farxad ka helo, dadaa maaragtay ducada badan farxad ka helo, dadaa nasashaday nasanayaan farxad ka helo, dadaa xamdiga Alle ee badinayaan farxad ka helo, mar walba Ilaahay u xamdina u shukrina, dadaa nimcada raadiyo. Quruxda nolosha ama farxadda nolosha waa wax raadis kaa rabo. Haddaadan raadinin dee arki maysid mogta. So salaanta badso, maaragtay ducada badso, waxaa haysatid oo dhan Ilaahay ugu xamdi, just aqbal nolosha. Haddaan la aqbalin, then kulayl la dareemaa. Maanta haddaa qoomamayso oo shalaydo ood isciil cunto ood isciil biddo ood buuq isku furto, then adilee kululaanaysid, adilee dawaqaysid, adilee farxadda kaa suule, adileen la qabsan karinbo even how to be happy, like sida happy loo noqdo adaa la qabsan karin. Haddana da'diyaa socoto, more aad sii weynaatid waa more aad dareemaysid. Markastoo sii weynaatid waa markastoo dareemaysid culaabta iyo culayska mas'uuliyadda nolosha. So heerkii aad tartiib tartiib u gaari lahayd farxad, all the way top meesha u koraysaa farxad ku gaari lahayd, waxaa laga yaabaa inaad gadaal gadaal usoo noqoto oo mas'uuliyaddii iyo culayskeedii ay ku baddo farxaddii oo kuu qiyaasan. Ilaahan kuu qiyaasinoo aad iska haysato farxad ayaa laga yaabaa inaad adigii isku qiyaasto farxaddii oo markaasna ay kugu adkaato inaad relax noqoto maalin walbe.
Dadku markay farxadda ku yartahay wax badanaa ka khasaaro. Xataa waa lagugu nici karaa haddaad xaas tahay oo kale, soojkaadaa kugu nici kara ama soojadaadaa kugu nici karto. Qofka oo madluunka ah oo mar walbe xanaaqsan oo mar walbe gafuurku geedkaas la egyahay lalama noolaa karo. To be honest, way adag tahay in laguu sabray noqonaysaa oo farxad la-aanta lagugu sabro. Ma fiicno runtii in loo sabro oo xirxirnaanteena iyo madluunnimada naga muuqata iyo qaabdarrada iyo maaragtay sida aan u ad adagnahay, weji macbuuska u nahay, in lagugu sabro taas aad ay u nasiib darro u tahay. Laakiin way dhacdaa dadka qaar in loogu sabro oo haddana ay noqoto in loogu sabro oo haddana ay noqoto cidu inayna waxna fahansii karin. Lase hadda qofaa la nooshahay, qofkii qof xirxiran waaye, afka hadduu kala qaado qofkii kelmado qaabdaraa ku hadlaa, hadduu caytamo isma ogo, hadduu habaartamo isma ogo, nolosha hadduu kalif u arko isma ogo. Qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jiraa la dhahay. Adigana waxaa rabtaa duco, farxaannimo, deeqsinimo, waxqabad, howl, baashaal, nolol wanaagsan oo calaaqaadka wanaagsan yahay, isfahanka iyo afgaradka uu wanaagsan yahay, haba yaraatee wax khilaafka qoyskaana uuna dhicin. Qofkiina saana usoo qotomaa oo qaab nolosha loo enjoy gareeyo, Ilaahay loogu xamdiyo oo loo qoslo oo farxaan loo noqdo oo qofka kale loo qalbi hanto waa ka xaniban yahay qofkii. Qaabkan qababaxda qajajacda hubu qofku naf moodaaba. Adigana waa fahansan tahay saa naf ma aha. Soo see yeelaya marka? Marka Ilaahay adigoo garanayo wanaaggii iyo farxaddii iyo wixii oo dhan khayraadkii adoo arki karo, qofkii kale ma arki karo, waana inaa saas ku wadaa. Waxaa dib lagugu itixaamay qof macbuus oo saa u xirxiran inaad ku xambaarato ood ku wado, ila Ilaaha kuu kasay oo Ilaaha ku baday. Marka see la yeelaa? Marka happinesska waa wax u baahan in loo sabro, waana wax jaranjaro camal waaye, iskor saaran waaye. Haddaa xataa ay noloshu adkaato oo de maalin kasta lama farxsanee, hadday nolosha adkaato qofku waa inuu mar un isweydiiyaa, yaqi saa nolol ma aha. Xataa dad waxaa jiro nolol ku jiro oo xaasa oo intaa hoosana qaba waxay qajajac ku jiro oon marnaba garanaynin war qofkan kula qaadanaa nolosha, adigii xataa ka haleeyay farxaddii. Waayo dadka qaar kalsooni daraa ku dhacdo, ma qosli karaan, ma farxi karaan, hadiyad la dhiibo ma yaqaanaan, hadiyad ma sugtaan. Noloshiiba waxay ku wadaan cagjiid, nolosha waxay ku wadaan cagjiiday ku wadaan. Yes, nolosha wax badanaa xakameyn karo oo cagjiidka ku badaayo sida daqli la-aanta oo kale, laakiin farxadda sometimes lacag uma baahno. Assalaamu calaykum qof haddaad tirahdid, then lacag uma baahno. See tahay, ma fiican tahay, waa tii la yidhi see tahayba waa sad. Waxaa jira dad isqabo oo guri iskula nool xataa isla hadlaynin. Hadduu qofo buko qofka kale oo dhehayna see lagu hayaa. What kind of life is that? Haddana ku qabatay qadar Alle, waa noloshii dhammeedba, saasayba noloshii noqotayba. Xiisihii iyo farxaddii markii laisguursaday la haystay daaqaday ka baxeen, xagee ka baxdeena lama dhigi karo oo lama oga gooray wixii baabi'een. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxa lagu sabraya xanuun ma wada aha maalin walbe. Sometimes waa nolosha sida loo xeeriyo ama nolosha sida loo qurxiyo ama sida laysku fahmo ama sida laysku naxariisto. Qof i jeclow kuguma jeclaanayo. Qofku waa inuu ku jeclaado, waa inuu ogol yahay, waa willing. Qofku waa inuu willingly ogolaado, like inuu ogolaado waa nolosha, waa inaa ogolaato. Anigu haddaanan ogolaanin videogan ma duubeen, dhiirigelintaa kuma siiyeen haddaana anu soo ogolaanin. Adiguna ma sii dhagaysatin haddaadan ogolayn. Waxaad u taabsatay clipkaba saaxiibaa ila tahay, ama haddaad soo raacday videoga ood nagu cusub tahay, ama meeshaad fadhiday oo memberaad tahay, then waa furtay, wuu soo dhacay, waa furtay, waa dhegaysatay. Waxaad ku timid qaybtan saad ii dhegaysanaysa ood u ogoleed oo ii dhegaysanaysay, qaybtaanaad ku timid, qaybtaanoo ah ogolaasho. Video kastana markaad ogolaato unbaad furta, ama keena ama ku kaloo dad kale ay keeneen. Sax, saaxiibtinimada lagu sheegaa waa taasaa, ogolaashada waa taa. Maanta haddaad ducaysato waa ogolaatay, haddaad faraxdo waad ogolaatay, haddaad wax isweydiiso su'aal waad ogolaatay inaad iswaraysato. You allow it, adaa ogolaaday inaad wax isweydiiso. Marka Nolosha laguu sheegaaba waa taasaa, waa accepting. Maanta inaad barooratood oydo haddaad ogolaato, then you gonna cry. Madaxaaga wixii biyo ku jiraa baxaayo, wabaa waa oyne. Haddaad ogolaato inaad Ilaahay maaragtay ka magan gasho wixii sharana, Ilaahaad ka magan galaysaa, automatically Ilaahaad ka magan galaysaa. Haddaad Ilaahay inaad ugu xamdido wuxuu khayrku siiye aad ogolaatana, then Ilaahaad ugu xamdina, Ilaahaad ugu shukrina, Ilaahayna waa ku khayraa, waaba kaasaa. Marka mararka qaarkood adigu farxaanadaa tahay, baariyadaa tahay, xasilaa tahay, farxadda dhan waad ogoshahay, laakiin dadka kuu dhadhow oo dhan aa kaa jiiray farxaddii, waa lagaa qasay, buuqaa lagugu furay. So haddii ay kuu suurta gashane, waa fahansan tahay adigu inaadan problem ka wadin, inaad adigu farxaano tahay, ee dadkaana kaa qaseen. Ilaah ilmo yaroo dhashay oo dhib badan oo orod badan may noqdaan, ilmihiyaa kuu diiday inaad 5 minute relaxation hesho. Marka waxay danta ku baday buuq iyo qayle iyo isqaqabsi iyo maaragtay jooga iyo fariista iyo waxay noqotaba. Hadduu qof weyn yahayna, qofkaasaa kaa jiiray, adiga maaha, qofkaasaa ku qasay. Hadday tahay ehelaan kuu naxaynin iyo dadaan kuu naxayn, saaxiibaha kuu naxayn, ayaga waa, adiga maaha. Soo adiga bilow sidaa farxaddaada step by step ilaa top aa u tegi lahayd, iyadoodan ibni aadanka kale ayna kaa qasaynin farxadda. Soo kalsoonidaada iyo farxaddaada iyo qalbi nadiifkaagii adaa ka ah mas-uul. Haddaad ummadda u ogolaato inay ku qasaan, meesha u dambaysay qalbigaada kaa qasaan ilaa iyo ka Alla magan ay nala gaaraan, ayna waalaan ama xanuunaadba uu nagu habsado. Haddaad ka difaacatana, den waa ku kaasaa. Weligoodba ha qayliyaano, ayagaa lagu itixaamay qayle iyo buuq iyo isqaqabsi iyo balaayoo dhan. Allaha ka soo qabto wixii qaladan, Allaha ka soo hadeeyo, maskaxdoodana Allaha u dejiye. Adiga you safe, you distance yourself, faraqa idiin dhexeeyo adiga iyo inta qayliso. Ma awoodi karaad af cad leedahay kalsoonidaada markaa dhisto inaad qof la qaylida, because halkaas maxaa daaqada ka baxayo? Farxadaada. Dadaa dhakhtar lala dhigaa, distress iyo dhibaato loo geystay, dhakhtarkaa lagu xareeyaa oo lala dhigaa, hurdadaa ka guurto, appetite-kaa ka xumaado, timahay iska rifaan. Ma awoodi karnaa marka inaan timaha iska rifno? Awood Ilaahay bay u sugnaatay, waa maya. Inaad indhaha biyo ka sii dayso oo kalsooni darro kugu habsato, ma awoodi kartaa? Waa maya. So qof kasta wuxuu rabaa farxad iyo kalsooni iyo qalbisami, soo ma? Tiina ha Ilaahay ha sahlo. Wax kaloo la sheega ma la yaqaano. Marka waaydi kaasa, I love you so much. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, farxadaada adaa mas-uulka ah. Meelay kuu maraysa anigu ma aqaano. Haddaad already top joogto ood faraxsan tahay, Ilaahayna ha kuu xifdiyo farxadaada, Allaha kuu badiyo oo kuu barakeeyo, dee waa kaasaa, tobaaba joogtaa. Hadday shaqo kuu socotane, farxadaada iyo ducadaada iyo hurdadaada iyo quruxdaada iyo caafimaadkaaga jaranjarteeda mar maalin unbaad dhihi doontaa, haaka, I'm happy, I'm relax maanta, alxamdulilah, cidna igama qasi karto, igamana jiiri karto farxaddeyda. Wuxuu Ilaahay isiiya dadii duunyana ha ii yaraadaan, ha ii badnaadaan, waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Afcaytama ninkiisa iskale. Aniga kolley nafteydaan mas-uulka ahay, farxaddeydana uma baahni inay qof iga haleyso. Hayehe, Allaha noo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Allaha sahla amuuraha, aamiin yaa rabbi. Ani inaa idin waaniyo waa jeclahay. Khayr Allaha idin siiya, adinkan ii soo duceeya. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.